Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Maraykanka, waxauna ka qaybgeli doonaa shirka golaha loo dhan yahay ee magaalada New York. Hay-adda duulista hawada ayaa xanibaad kusoo rogtay qaar ka mid ah diyaaradaha u socdaalaya magaalada Kismaayo, xilli maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho muddo lagu xanibay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Maamul goboleedka Puntland ayaa ugu baaqay xarumaha warbaahinta iyo weliba sidoo kale suxufiyiinta ka howlgala deegaanadaasi inay soo diiwaangeliyaan. Mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka qaarkii ayaa kulan la qaatay madaxda sare ee dalka, xilli dowladda Soomaaliya ay fasaxday lacag min 1 milyan ah oo loogu talagalay maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa baaritaano kala duwan ku sameynaya saameynta abaarihii ku dhuftay qeybo kamid a deegaanada Puntland, xilli laga gaashaamanayo abaaro kale oo ka dhaca deegaanadaasi. Waa qaar kamid a qodobada warka telefishinka Somali Cable ugu doorka roon. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran oo aan idiin sii ambaqaado, balse qadar adeega bulshada.